Shire lagu qaaday Seychelles weeye oo lagu xidhay, insha Allah taariikhdii ha bay ahayd, insha Allah lagu qaaday.
Halkooda adeer isaga daa iyagoo saaran.
Ha.
Raggii la wada xidhay oo
Ambasator Maxamed Garaad weeye, raggii la wada xidhxidhay oo Afrikaanka ah Seychelles lagu wada xidhxidhay. Taariikhdii Garaad Cawl 1886-dii heshiiskii la galay Ingiriiska iyo Garaad Cawl weeye, waa 1886-dii.
Waa dadkii shishtar.
Waa dadkii, waa qoyskii Seychelles, ha, qoyskii Seychelles Maxamed Cali Shire.
Gabar la wareysana markay.
Hay, waa gabadhii la wareysanayay iyo faamiligii Seychelles, qoyskii weeye.
Ha.
Waa faamilkii, waa taa gabadhii, waa faamilkii.
Guryihii Laasqoray oo ahaa laga qaaday waa kuwa.
Waa kuwa fooqyadii iyo liinkii iyo dabaqyadii, qasriyadii suldaanka weli way dhisan yihiin. Qasriyadii laga qaaday suldaanka iyo liinka la yihahdaa, fooqyo badan oo isa saaran oo isku xidhan weeye. Waa kuwa liinkii iyo guryihii laga qaaday, taariikhdoodii wataa.
Xafladda soo dhaweynta marka loo sameynayo.
Waa xafladdii soo dhaweynta.
Markii tegi jiray, ha, markii bilada siinaysa.
Hay, waa xafladdii soo dhaweynta. Waa taariikhdii heshiiskii Garaad Cali Shire iyo Ingiriiska 1908-dii, heshiiskii wada galeen Ingiriiska iyo Garaad Cali Shire.
Qasrigiina waa kaas.
Qasrigii waa kan labaad hadda.
Ha, qasrigii waa kan mar labaad. Waa kan biladii isagoo loo xidhayo kuweyn alislam. Waa kan suldaanka Maxamed Cali Shire oo loo xidhayo biladii kuweynna waa tan marka iyadoo dhalin yar oo u xidhaysa wata, waa biladii. Waa kan heshiiskii Cadde Suldaan Siciid Cadde iyo Cabdillaahi Yuusuf, waa kan shaqadii waa tan ugu horeysay.